Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Puntland, Mudane Faarax Cali Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen gobolka Haylaan. Waxaa warbixinta warka noo soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warrama, Ciise Maxamuud Ciise.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, daaqa iyo duurjoogta Puntland, Mudane Faarax Cali Cabdi, iyo wafdiga hogaaminayo ayaa waxa ay qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Haylaan ay ku tageen kormeer ay ugu kuurgalayaan xaaladda nololeed ee deegaanadaasi ka jira, iyadoo ay sidoo kale ay waraysiyo kala duwan ay la yeelanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan halkaasi. Sidoo kalena kormeerkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay saameynta ay abaaruhu ku yeesheen deegaanadaasi. Deegaanka Afurur ee gobolka Haylaan oo ka mid ah meelaha ay saameynta ballaaran ay ku yeelatay abaarta baahsan ee ka jidha geyiga Soomaaliyeed ayaa waxa ay qayb ka ahayd meelihii ay wafdigani kormeerka ku tageen. Haddaba waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, daaqa iyo duurjoogta Puntland oo uga warbixiyey ujeedada socodkooda, qeybaha kala duwan ay halkaasi kula kulmeen.
Aniga waxaan filaya waa safarkii labaad oo aan ku imaado Afurur aynu is aragno. Ujeedka socodka iyagu wuxuu ahaa iswaraysi. Waqti adag baa lagu jiraa, jiilaal baa jira, jiilaal baa jira Soomaaliya o dhan haya, gaar ahaan reer Puntland oo dhan. Haddee dadku waxaa la yidhi war la helayaaba tale la hel. In marka u horeysa la kala warqaato, deegaanadii lasoo maro, dadkii lasoo maro, duruufahooda loo soo dabagalo, kabacdi lagu howlgalo sidii wax loo qaban lahaa, laga ballamo. Annaga ujeedkaygu saasuu ahaa.
Sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Afurur ee gobolka Haylaan ayaa iyana dhankooda ka warbixiyey xaaladooda nololeed.
Annagu waxa weeyaan cusbitaalka iyo waxbarashadu waxa weeyaan waa shaqeeyaan oo waxa shaqeysa waxbarashada. Cusbitaalku ma shaqeeyo, waana naga maqan yahay wixii qalabkii iyo wixii ka shaqeyn lahaa.
Xagga adeega bulshada, magaaladan magaalo ballaaran weeye, magaalo deegaano badan isu soo qaxan weeye, sida Galgala iyo Maraje. Wax la sheego oo adeeg bulsho ay kama jiraan. Saldhig ma laha qofka hadduu dembi galo lagu qabto, cusbitaal ma laha qofku hadduu ama islaanta umusho ama maaragtay qofku dhaawacmo lagu daweeyo. Waxbarashada waa daciif, waa meesha ugu hooseeyey, 0 cent bay joogtaa.
Waxa weeye xoolihii dad iyo dunya waxay u baahan yihiin Ilaahigay, Ilaahay ka sokow biniaadanka, dowladda Puntland, ee hay-adaha, wasaaradda deegaanka, beesha caalamka, cid kasta bini'aadana dee gargaar baa looga baahan yahay.
Meel sarac leh, meel xoola leh, meel nadaamsan. Meeshii waxa ku dhacay abaar ba'an, xijigii wuu qalalay, xiji baan ka ganacsan jiray. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa dee wixii samafala oo aan uga baahnahay inayna soo gaarsiiso iyo hay'adaha.
Waa inta ka sheegaan meeshay nabadgelyo tahay ee ciddii doontaa meesha ay iman kardho, ciddii doonta oo wax kordhinaysa, hadday dhakhaatiir tahay, hadday kuwa quudinta bixiyo tahay, hadday kuwo kaleeto tahay, waxaanu halkaa ka sheegaynaa Afur waa nabadgelyo.
Ilaahay baan ku gaar weydiisanaynaa dowladda iyo shacabka reer Puntland iyagoo isku duuban inay wax nala qabtaan ayaan u baahannahay, iyo beesha caalamka. Indhihiina ayaana ku arki kartaa dhibaatada waddanka ka taagan iyo biyo la'aanta. Waxay beerahaas ula qalaleen waa oon iyo biyo la'aan, ceelashiyo guray. 4 sano meeshaa roob ma uusan qabaan.
Ma laha xarun cisbitaala ama xarun MCH ah oo lagu adeego bulshada Afur degan. Afur waxay leedahay farmashiya private ah oo sida kan aniga Mukhtaar ahaan aan joogo u shaqeeya. Farmashiyahaasi ma kaafin karaan arrinta xaaladda caafimaadka guud ahaan. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan cidda ay qusayso arrinta caafimaadka, hadday tahay waxa weeye hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, hadday tahay agaasimayaasha caafimaadka, waxa weeye inay arrintaas ay wax ka ogaadaan, halkaas Afurna ay xaaladeeda la socdaanin.
Waxaan u baahannahay oo uga baahannahay dowladda iyo deegaanka dibadda iyo dalka labadaba inay naga kaalmeeyaan baahiyaha waxbarasho guud ahaanba, hadday tahay xagga buugta, dhismaha, kuraasta iyo miisaska Macallimiinta, qolalka waxbarashada.
Oo aan magaranaysaa Soomaali inta Soomaalida degto kulli wada saamaysa, inkastay ugu adag tahay gobolka la yidhaahdo Haylaan, meeshaan allac kacabsi ool roobkabado, meeshaan xushmad iyo kala damayn iyo dee qofku dadku isku wada level maaha. Degaan baynu nahay, degaan baynu kasoo jeednaa. Dadka qaybina waxbay haysataa, qaybina wax ma haysto. Inaynu inagu isu baadi celino oo reerkii aan waxba haysan aynu wax la qaybsanno weye.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Afurur.